Madaxda Soomaalida ayaa dhowaan ku heshiisay in 40 cisho lagu soo afjaro doorashada golaha shacabka. Muddadaas waxay ka bilaabanaysaa 15-ka bishan oo ku aadan Sabtida. Dhowr iyo 20 xildhibaan ayaa ilaa iyo hadda laga doortay xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad. Sida aad la socotaan, waxaa jira isbeddel ku dhacay labadii guddi ee hoggaaminaysay uguna muhiimsanaa doorashada. Waa guddigii maamulka doorashada ee heer federaal ee FIID oo iyagu ugu dambayn xaqiijinayay aqoonsiga xildhibaanka iyo guddiga xallinta khilaafaadka oo isna u taagan inuu kala saaro xubnaha isku haysta kuraasta ama kuraasta laysku khilaafo natiijadooda. Labadan guddi maanta ma lahan wax hoggaan ah. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa guddiga xallinta khilaafaadka ka eriyey toddoba xubnood oo uu ku jiro guddoomiyihii guddigaas. Ilaa maanta guddigaas ma dooran guddoomiye. Guddigaas oo aan hoggaan lahayn, su'aal badan ayaa ku jirta sida loo wajahayo doorashadan dadban oo la og yahay inay mar walba leedahay khilaaf. Sidoo kale guddiga doorashada ee FIID ayaa iyaguna xilkii ka qaaday guddoomiyihii guddigaas, Maxamed Xasan Ciro. Guddigaas iyaguna ilaa hadda guddoomiye ma dooran. Labadan guddi cid maamusha ma leh, waxayna ka dhigan tahay inaanay doorashadu maamul lahayn wakhtigan. Maqnaanshaha hoggaanka guddiyadan waxay cuuryaaminaysaa shaqada guddiyada, sidoo kalena waxay sababi kartaa dib u dhac ku yimaada jadwalka doorashada ee ay dhowaan saxiixeen xubnaha golaha wadatashiga qaran. Xubno ka mid a guddiyadan oo aan la hadalna waxay sheegayaan inuu jiro loolan xafiisyada sare ah oo la xidhiira hoggaanka cusub ee labadan guddi, taasina ay tahay sababta dib u sii dhigaysa hawsha. Kooxda madaxweyne Farmaajo ayaa lumisay labada hoggaan ee labadan guddi ee muhiimka ah. Labadii xubnood ee hoggaaminaysa guddiyadan waxaa la fahamsanaa inay labaduba gacansaar dhow la lahaayeen madaxtooyada. Mar kale xubnaha Villa Soomaaliya waxay dagaal adag ugu jiraan inay guddiyadan hoggaankooda ku soo baxaan xubno iyaga raacsan oo u qaban kara laba shaqo. Mid waa in kursigii laga xoogo qof kooxdooda ka tirsan inay joojiyaan, iyo midda labaad oo ah inay fasaxaan kuraasta lasoo siiyo ama loo soo xoogo xubnaha eedaysan ee dhinacooda ka socda. Labadii hoggaan ee horey loo eriyey ee guddiyadan ayaa la aaminsan yahay inay sababsadeen kursigii Yaasiin Farey oo ay soo fasaxeen. Kooxda madaxweyne Farmaajo kursigaas waa u gudbay, balse waxaa jira kuraas badan oo kaas uga muhiimsan oo uu ku jiro midka uu sharaxan yahay agaasimihii hore ee hay'adda NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaas oo la eegayo sida ay guddiyadani u wajahaan. Hoggaanka guddigu mar walba saameyn xooggan ayuu ku leeyahay go'aanka kuraasta. Xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo midka madaxweynuhu labaduba faraha ayay kula jiraan shaqada guddiyada, gaar ahaan cidda noqonaysa guddoomiye, iyagoo u dagaalamaya dan shakhsi ah. Tallaabadaas waxay dib u sii dhigaysaa doorashada hoggaanka, waana adag tahay in aan la falgalno doorashada socota haddii aanay labada xafiis culayska ka qaadin guddiyada oo aanay u madax bannaynin doorashadooda, ayuu yidhi xubin ka mid ah guddiga doorashada ee heer federaal ee FIID oo la hadlay barnaamijka Maxay Kula Tahay. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo isagu mas-uul ka ah gunaanadka doorashada waxaa hor taalla inuu dareemo in mar walba oo ay dib u sii dhacaan doorashada hoggaanka labadan guddi inuu sidoo kale dib u sii dhici doono jadwalkii lagu heshiiyey ee doorashada, taas oo eeddeeda uu xafiiskiisu qayb ku yeelan doono. Maxay kula taha adiga?